Bismillaahi raxmaani raxiim. Iidda isku diyaarinay, gabarba gabadhay ka tin dheer tahay. Waxaa waaye iidda waa ina iidda waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah gabdhahayga iga cunin. Waxaan ku dhahay tin saas u qurux badan oo dhumucdaas leh, yaa saliideyda bes ayaa saan ka dhigi karta. Ma arkaysaan? Wax badan baa hadda saliido iyo balaayo la keenay. Inta saliideyda marsan jirtaa marsato. Haddii aan team Sagaltiin si inta soo fadhiiso, inta soo fadhiiso, sii jeeso macaan badan wejigaaga. Day, maxay uga baahan tahay hadda gabadhaas? Maxay uga baahan tahay? Maxay uga baahan tahay? Sii jeeso hooy macaan noloshayda. Maxay uga baahan yihiin gabdhahayga hadeer wakaasaay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Usoo wada qora. Waxay uga baahan yihiin in lagu dabo buruka, lagu dabo. Ayaan kaala adna, ayaan kaala day. Tinta waxaan ku dhahay qurux ah oo dhumuc leh oo saas ah, yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Iisoo qoro. Iidda isku diyaarinoona aniga ilmahayga. Yaa waa tana haddana ayaan arag ayadana. Yaa naag kasta dhabarka nasteex safkaa gal. Yaa saliidihii baa idiin soo celin doonaa haddii Ilaahay idmo. Oo waxaan ku dhahay gabdhaha saas timaha dhabarka ugu geynayay wakaa hadda. Maasha Allah, usoo wada qoro ilmahayga yaryarka ah. Ilaahay ha ii barakeeya gabdhahayga yaryarka quruxda badan. Aasiya geeyo nasteexa qurux badan.